Waxaa sii kordhaya khasaaraha xoogga leh ee gaaray ajaanibta ka barbar dagaalamaysa kooxda Daacish, in xilli lasoo sheegayo in ciidamo Ethoobiyaana ay ku biireen dagaalka ay Puntland kala soo horjeeda kooxda Daacish. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen iyo dagaaladii ugu horreeyey oo si toosa u wada galeen kooxda Daacish, kuwaasoo ka dhacay dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa waxay Puntland sheegtay in ka badan 40 ka mid ah khawaarijta Daacish lagu dilay howlgalkaasi, kuwaasoo u badan ajaanib. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadka howlgalkaasi lagu dilay ay u badnaayeen ajaanib, isla markaana ay ku jiraan dhaawacyo badan oo soo gaaray argagixisada Daacish. Waxaa lasoo bandhigay sawirada meydadka khawaarijta lagu dilay howlgalka, iyada oo ciidamadu ay la wareegeen gacan ku haynta dhammaan goobihii howlgalka laga fuliyey. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa sheegay in ciidamada geesiyaasha ah ay baacsanayaan firxadka khawaarijta nafalcaariga ah. Dagaalka ayaa bilowday aroornimadii hore ee shalay, iyadoo uu soo gaaray maqribnimadii xalay, waxaana halkaasi waxyeello ay ka soo gaartay saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland iyo qaar ka mid ah taageerayaal ciidanka la socday, kuwaas uu ku jiro youtuber caan ah oo lagu magacaabo Kabtain Ayuub, kaasoo la sheegay in waxyeello dhaawac ah ay soo gaartay. Deegaanada Qurac ilaa iyo Dhaashaan ayaa dagaalka xooggiisa uu ka dhacay, waana kan lagu hoobtay ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, iyada oo ay halkaasi joogaan madax ka tirsan kooxda Daacish oo dagaalyahanada kooxdaasi ay ku mintidayeen in loo gudbo. Waxaa xigay in dagaalka markii uu ku adkaaday ciidanka Puntland duqeymo deg deg ah ay dalbadeen, taasoo deegaanada lagu maasheeyey. Dhinaca kale, Puntland ayaa si deg dega gurmad ciidan uga dalbatay dowladda Etoobiya, iyadoo askar ka socota dowladda Etoobiya ay xalay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasina laga dejiyey askar gaaraya ilaa iyo 1200 oo askari, iyo sidoo kale diyaaradihii ugu horreeyey oo droon ah oo loogu talagalay in dagaalka loo isticmaalo. Xog amniyo hoose ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamo Etoobiyaan ah oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 1200 oo askari ay diyaarado ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana isla xalay magaalada soo gaaray ilaa iyo afar diyaaradood oo daroon ah, kuwaasoo loogu talagalay in ciidanka Itoobiyaanka ah iyo kuwa Puntland ay isticmaalaan si loogu kaashado dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ku dagaalamaysa ee ciidanka Puntland. Puntland ayaa markii ugu horreysay iskaashi caalami ah ka helaysa dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Etoobiya oo si aad ah ula dagaalama argagixisada ku sugan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxaana Itoobiyaanka ay dagaalo gacanta ku siiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo meelo badan ay dagaalo kala galeen, iyadoo sidoo kale taageero toos ah ay hadda siinayaan ciidamada Puntland oo xiriir dhow ay leeyihiin, maadaama dhaawacyada ciidanka Puntland la geeyo magaalada Addis Ababa cisbitaallo ku yaala. Sidoo kale waa gacantii ugu horreysay military oo ciidamo infantry ah oo dowlad shisheeye ka timaada ay si toosa u taageerayso ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaada, marka laga reebo duqaynta Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ee ka fulinayaan dhulka buuraleyda ah. Dagaalkii ugu horreeyey ee shalay si toosa u dhex mara labada dhinac ayaa sababay khasaare soo gaara labada dhinac, inkastoo khasaarihii ugu badnaa uu gaaray dhanka Daacish oo ajaanib fara badan dagaalkaasi looga dilay. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.